Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada janagalayaal. I hope inaad fiican tihiin. I hope inaad nabad qabtaan. Alxamdulillaah, waan isku soo laabanay. Waxaan ku jirnaa callkeenii Arbacada aan soo geli jirnay. Maantana waan isla joognaa. Wax badan aan isla fiirin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ay ka mid yihiin tradeskii suuqa ka baxay iyo sidoo kale inaan su'aalihiina iyo waxyaabaha ka qabtaan markaas aan ka jawaabo. Callkii kan ka horeeyay waxaan uga soo hadlay subconscious mindka iyo qodob oo personal development ahaa. Qodobkeena maanta wuxuu noqon doonaa inaan su'aalihiina iyo suuqa waxyaabaha aad ka qabtaan inaan ka jawaabno. Then next callna inuu noo noqdo callka backtestingka iyo waxyaabo badan aan iskula fiirin doono insha Allah. Markaas ayaan dib ugu laaban doonaa qodobkii koowaad aan kasoo hadlay oo ahaa personal developmentga ahaa, subconscious mindka iyo conscious mindka aan uga soo hadlay. Then waxaan isla fiirin doonaa qaabka ay qofka ugu shaqeeyaan labadaas qodob. Marka soo dhawaada. First waxaan ku horeysiin doonaa trading viewga inaan isla fiirino. Tradeskii maanta aan isla fiirino, setupkii sidii aan ka rabnay Isniintii, meelihii aan u dirnay inay wada aadeen iyo in kale. Then haddana markaas wixii ka dambeeya ardayda tradeskii qaadatay aan ayagana hambalyo aan ugu dirno oo maxaa la dhahay sheegay. I think dhammaantiin inaa wada qaadateen. Waa wada qaadateen soomaa dhammaantiina? Saan rajaynayo Discordkiina waan arkay dhammaantiina wada qaateen badankiina. Qofkii euron ka faa'iidaysan wuxuu ka faa'iidaystay USD CHF ta oo ayadoo active ahaan idin soo dirayay. Sababtaan idinka soo diray oo groupka weyn kuma aanan soo dirin, sababtoo ah kaas waxaa lagu wada ballamay in hal trade haddii kaasaan ku jiray oo euro USD aan ku jiray aniga USD CHF ta kuma aanan dari karin. Marka waxaan arkayay arday qaar oo leh euro USD inay ii soo laabataa rabaa. Sometimes inay soo laaban way dhici kartaa, inay soo laabatana way dhici kartaa. Markaas waxaa active ahaa marka USD CHF. Markaasaan soo dhigay, waxaan arkayay arday badan oo USD CHF tana ay ka faa'iidaysteen oo markay active ahayd waan soo dhigay, markay TP ga noogu dhacdayna waan soo dhigay. Laakiinse ani waxaan ka mid ahaa dadka qaatay euro USD oo lacagta markaasaan focus gareynayay. Cabdiraxiin miya habeen hore ila soo hadlayay, Isniinta ahayd miya meelahaas u maleyna, aan u sheegay waxaan ku yidhi marba haddii hal lacag aan fursad aan ka helo, tusaale ahaan euro USD waxay sameysanaysay pullbacktan oo waxay joogtay markaas zonekan ay joogtay, markaas halkaas inay ka laabato ama inay hoostaas imaato labadaasaan la sugayay. Markaas waxaan ku yidhi ani lacagaha kale usbuucaan ma trade gareyn doono, almost GBP USD, Euro USD waa iska indhatiri doonaa, waa sababtoo ah lacagtan zone ay haysataa, korna waa loo jeedaa, waxaan soo socdana pullback waaye. Pullbacktaas halkan ka laabato ama halkan ha ka laabato ama meeshay doonto ha ka laabato, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto 100%. Ileen isku dhiibida la dhahaa waxaas. Waxaan isku dhiibay euro USD oo focuska ayaan geliyey, aakhirkiina ayadaan ka faa'iidaysto oo saak waxaan qaatay 8:40 miya meelahaas markii la marayay. Candle yaraa meeshuu ku jiray oo markii uu jebinta sameeyey mid kale soo flip gareeyay. Markaan soo flip gareeyay ayuu active ka ahaa. Candlekaas oo doji candleka ah ayaa dilay suuqa. Then candlekana soo flip gareeyay. Markaan soo flip gareynaya all the way active ayuu ahaa. Arday qaar ay weydiinayaan how sidee ku manage gareysay ama sidee loo qaatay. Jebinta halkaasaa laga rabay. Waxaan fiiqana waa ku guuldareysteen shalay inay jebin waayeen. Marka waxaa la sugaya in la jebiyo candlekaas dojiga ah ayaa jebiyey. Before candlekaas imaaninna waxaa la dilay order flowgii candlekan one hourka ah meeshaan ku xirmay ayaa order flowga hore u dilay. Candlekan kale one hourka ah furmayayba waxa uu ahaa mid xaqiijinaya inuu markaasa waxaan dareemay in London session ilaa New York session lagu kala bixi doono tradekan hadda ay qaadashadiisa ay tahay. Waan qaatay. Waxaan ugu fadhiyay marka in kor kan laga kormaro, waxa kale kama rabin aniga. Higher highgan in laga kormaro. Destinationka aan u socdayna kaas uu ahaa 34 ama 33 meelahaas ugu dhamaaday oo kor xoogaa yar meelahaasaan kaga dhamaaday, 34 meelahaas aan maleynayaa kaga dhamaaday. Aakhirkiina waxay dhaqaaqday ilaa iyo haddii aan wada fiirino 72 pip. Qofkii ugu socday zonekani meelahaas 45-tiisa banaanka waa, laakiinse aakhirkii anigu meeshuu raba ha aadee, halkaasaan ka galnay, halkaasaan ugu baxnay. Shaqadeena waa intaas. Marka soo dhawaada. Marka intaas waa intaas. Dhammaantiinana waxaan idinku tababarayay sababta aan idinku lahaa markii yacni tradeska aan wada qaadanayno ama active-ka ay wada noqonayaan, kala doorashada aan idinku barayo, oo waxaan idinku yidhi: warnimiyow, tradeska markii aan soo diro setupka, setup hal setup aan focus geliyaa aniga. Euro USD, GBP USD, Euro USD, dhammaantooda markii lacagaha dhan aan wada arko, hal lacag ayaan focus geliyaa, oo waxaan yidhaahdaa lacagtaas ayaa iga badan usbuucan. Oo ah hadda Isniintii markii ardayda public-ga ah aan callkooda ugu soo baxay, mid ka mid ah ardayda i soo wacay, Cabdiraxiin aan u malaynaa, wuxuu igu yidhi waxbuu iga rabay. Markuu ii sheegay waxaan ku yidhi sida markaas xoogaa waxaan ugu daray talooyin kale ugu daray. Waxaan ku yidhi tradekaas hala ilaaliyo, oo marka waxaan siinayay talo kale. Markaasaan ku yidhi tradekaas usbuucaas Euro USD ayaan ilaalin doonaa, qof walbana ha ilaashado. Waa sababtoo ah markaas Euro USD waxay joogtay markaan ani aan saas dhahayo, xitaa waxay joogtaa meelahanay joogtay, oo pullbacktan xitaa markaasay rabtay inay dhammaystirto. Aakhirkii pullbacktina way keentay. Waxaan waxay noqonaysa, waxaa laga rabaa marka qofka inuu sidaas noqdo oo meelba meel ha ka yacni meel u boodo, halkaas u boodo, dhinacan u boodo, oo adiga meel lagaa celcelin. Ma fahmaysaa? Marka taas waa taas. Wax badanna waa isla joogi doonaa, waa sheekaysan doonaa insha Allah. Marka hore waxaan fiirin doonaa lacagta dollarka ah. Wixii aan ka filinaynay ma dhaceen? Wixii markaas dhacayna qaabkeen uga react gareynaynaa? Kow horta dhaqaaqan waan uga fadhinay, oo waa tii Isniintii aan sheegay, laakiinse dhaqaaqan ani korkaas in la aadaan ka jeclaa, oo hoostiina waa la aaday. Laakiinse aakhirkii dhaqaaqan inuu korkaas soo aadi doono way u badan tahay, waa sababtoo ah halkaas imbalance yaa furan, mustaqbalka in loo soo laaban doono way u eg tahay, oo dhaqaaqan hadduusaba noqonin dhaqaaq dhamaystir ahaa. Marka lacagtan halkan waxaa ku jiray zone 4 hour ahaa. Markaan aan idinku yiri dhaqaaqan haddii la dilo, officially kala wareeg ay noqon doontaa oo korkaas ayaa la aadi doonaa, laakiinse haddii uu soo celiyo suuqa, markaas hoos ayaa la aadi doonaa idinku yiri, oo hoostaas waxay noqon doontaa hoos temporary ah. Markaas dhamaystir ha u noqoto, wax walba u noqotay, markaas waxaan ugu fadhiyaa inay hoostaas aado. Balse waxay ku guuldareysatay inay order flow 4 hourka zoneka meesha ku jiray ay ka saari weyso si aan korkaas aan ugu raacno. Balse waxay suurtagal noqotay in halkaas pullbacktii socotay lasoo istaajiyo, aniguna aan maanta aan ka faa'iidaysanayba. Marka waxaan sidaas ku haysanaa lower low, lower high, lower low, 4 15 minute kii 1 hour kiiba isla socdaan, oo maanta waxaan haysanaa 15 minute lower low, lower high, lower low ayaan halkaas ku haysanaa. Marka waxay u egyihiin aas dhamaystir ahaan siday ila tahay. Waxaan fiirin doonaa qaabka loogu react gareeyo. Suuqan pullback ayuu u baahan yahay. Pullbacktiisna waxaan ka rabaa in dhaqaaq yar soo socdo, pullback markaas dhamaystir samaysto, si pullback soo socota aan uga faa'iidaysano. Laakiinse haddii uu hadda sidaan uu ku socday pullback uu ugu soo laabto, xoogaa waxay noqonaysaa boring. Waxay noqonaysaa inaan sugno abbaar ilaa korkaas laga aadayo, ama qaab momentum inaan usoo faa'iidaysano ayay noqonaysaa. Marka waxaan ka jeclahay aniga markii dhaqaaq noocaana suuqa yimaado oo big move ah oo volume soo galo, kadib waxaan rabaa inuu istaago, la dhammaystiro, 15 minute ii noqdo, kadib 15 minuteskaas kor loo soo dilo, 15 minuteskaas kor usoo trade gareeyo ilaa higher lower high loo keenayo. Haddii hoos la aadayo, kan markaas la ii joojiyo, kadib hoostaas waan u qaadan doonaa. Haddii ayagu noqdaan mid wax ka saara suuqa oo dhaqaaqan suuqa ka saaraanna, ayagaan lasii jirsan doonaa oo waa lasii socon doonaa. Laakiinse waxay ahaataba, haddii ay noqoto in sidaas uu soo laabto, momentum ahaan laga yaabo inaan ugu soo faa'iidaysano ilaa korkaas aan keeno. Haddii sidaas uu sida aan ka rabno dhaqaaq isaga dhamaystir samayso, 15 minute aan ka helana, 15 minute kasoo laaban doonaa, soo trade gareyn doonaa. Taas waa lacagta dollarka. Lacagta xigta waa lacagta euro USD, waa dollarka dhinaca kale loo rogay. Ayadana waa lacagta maanta aan trade aan qaadanayno oo hadda aan falanqeynaynay. Then ayadana waa sidoo kale dhaqaaqan 1 hour ka ah impulsive ka ah wuxuu u baahan yahay marka pullback. Pullbacktiisa waxaan ugu fadhiyaa marka inay noo sameyso waxa la yiraahdo dhaqaaq istaag dhamaystir, halkaas lagu dhamaystiro, kadibna markaas ay soo bilowdo waxa la yiraahdo pullback oo Markaas scenario two aan uga faa'iidaysano. Haddii kale oo ay sidaas ugu soo laabatana, momentum ahaan aan u fiirin doonaa qaabkan macquul noqoto oo markaas aan uga faa'iidaysan karno. Laakiinse higher high, higher low, higher high, higher low oo 1 hour ah ay haystaa oo jihadeeda way saxan tahay ayada. Lacagta xigta waxay noqonaysaa lacagta GBP USD. Waa la mido oo ayadana waa dollarka iyo waxay la jirsataa mostly lacagta euro USD. Ayada waxaa ku jiray trade subaxdii hore uu ahaa momentum, laakiinse aakhirkii isku bedelay inuu aakhirkii noqday trade markaas meesha ku jiri karay. Tradekan halkana waxaa ku jiray order flow 1 hour meesha ku jiray oo waxaa ka saaray dhaqaaqana ka saaray dhaqaaqana 15 minute kusoo laabtay, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Halkaas liquidity ay ku jirtay waa la istaajiyey. Marka kana nool. Marka maxaa yani sometimes way dhici kartaa inaad la kulantid halka markii ay euro USD active ahayd, ayadana active ay la ahayd. Laakiinse markaas haddii euro USD aysan meesha noogu jiri lahayn, waxaan sameynaa inaan qaadano, sababtoo waxaan dhihi lahayn dhaqaaqan oo zoneka noo ahaa hal dhaqaaqa lagu yimaaday, zonekii meeshaan ku jirin waa lasoo dilay oo higher high, higher low, higher high buu noqonayaa oo momentum aan soo bilowday oo la rabo in kan lagu dilo. Momentumkii soo bilowday haddana gudihiisa momentum kale ka dhashay, momentumkii lasoo dilay. Marka waxay u badan tahay adigoo zonekii lasoo dilay, momentum laba dhaqaaqna lagugu yimaaday zonekaaga, oo haddana momentum kale haddana la samaystay oo counter trend break ah la istaajiyey. Marka waxay u badan tahay kan in la dili doono. Marka maadaama waxaan ahaayeen suuqa oo kor u socday, waxaanba ahaayeen pullback, laga yaabo in pullbackta halkaas ay ku dhamaato. Marka taasna waa momentum uu ahaa oo meeshii uu ku jiray asigana. Laakiinse maadaama euro USD iyo lacagaha kale ay trend haysteen, kuwaasaan ka doorsanay ama ka dooranay inaan qaadano. Lacagta xigta waxay noqonaysaa lacagta USD CHF. USD CHF muddooyinkii ugu dambeeyey, July 30-kii July ilaa maanta la joogo, waxay ku dhex jirtay hal dhaqaaq oo dhaqaaqana weli lagu dhex jiray. I hope in hadda laga baxay. Weli waa lagu dhex jiraa, dhaqaaqana lagu dhex jiray. Dhowr jeer la isku dayay, aakhirkii dhaqaaqii kor u socday momentumka ahaa ayaa lasoo kala wareejiyey, oo waxaa soo kala wareejiyey dhaqaaqan ayaa soo kala wareejiyey. Kadib dhaqaaqii soo kala wareejiyey ayaa wuxuu samaystay pullback. Pullback waxaan complex pullback la dhahaa, dhowr jeer iskula laabteen. Kadib ma ayadana London session xilligaa soo dishay, kadibna inta halkan ay ku wareegtay New York session markay furmaysay halkan dhaqaaq ayaa soo booday oo ayadana ardayda qaar way ka faa'iidaysteen. Waxaan idin soo geliyey iyadoo active ah oo halkaas markay maraysay ayaan idin soo geliyey. Waxaan idinku yiri dadka euro USD aan ka faa'iidaysan, USD CHF ayaa active ah, hala qaato. Marka intaas waa intaas USD CHF. Saddexdaas lacagaan trade gareynaa anagu, lacag kale suuqa kama qaadano oo kuwa kale bench ayaan gelinay ilaa waqti dambe intaana nagu filan. Marka soo dhawaada jinigale. Kaas wuxuu ahaa marka maalinteena iyo tradeskii suuqa aan ka qaadanay iyo waxyaabihii aan kala kulnay iyo waxaasay ahaayeen. Marka insha Allah ardayda ayaan cod siin doonaa. Dhammaantiin waxaa ii sameynaysiin marka halka ay gacantu taagan tahay gacanta soo taagta. Kadib gacantaas waxay tilmaamaysaa qof walba ayadaa gelin doonta 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa qofka marka si ay isku xigxigaan. Marka hebel ma dhihi, qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad, qofka afraad ayadaa gelin doonto. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Maxamed Cabdi ayaa koowaad ah, Maxamed Cabdi Bare labaad, Cabdirasaaq sidoo kale isigana saddexaad. Marka dhammaantiina gacanta soo taagta. Kadib waxay noqonaysaa qof qof inaan u siiyo oo markaas cod ku furtaan, kadibna su'aalihiina iyo markaas waxyaabahaas aan ka jawaabno. Qofkii su'aal qaba waa gacanta wuu taagan karaa, qofkii su'aal qabinna waa iska joogi karaa, markaas waan dhegeysan karaa su'aalaha iyo waxyaabahaas. Muuqaalkan waa noo duubmi doonaa, su'aalahana waa noo record garaysan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan soo dhaweyn doonaa Maxamed Cabdi Maxamed. Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam janigale. Warkaada keen.
Ustaad, waa ku salaamaya adiga dhan. Ustaad, wallahi maasha Allah. Salaam ya
Waan kaa qaadnay walaalkay, soo dhawow. Waan ku soo dhaweynaynaa anagana. Haye.
Ustaad, anu su'aashaas ma qabo kow dheh. Laakiin trade momentum trade momentumka Momentum trade.
Oo trade momentumka.
Trade momentum, haa. Aan qaadan lahayn.
Ah, weli Ha, trade momentumka oo aan idin dhahayay hadda ha qaadanina ilaa waqti war iga suga.
Haa.
Okay, diyaar waa jana kale. Trade momentumka wax badan aan ka oran doonaa asigana. Sababo jira awgeed ayaan idinka celinayay oo waxaan diidayaa trade momentumka, maadaama haddii aan idin yiraahdo trade momentum qaata, hadhow tula trade momentum walba inaad raadsataan. Marka trade momentumka waxaan rabaa hadda inta hadda setup-yada anigu aan gacanta aan ku hayo oo aan idin dhahay setupka anaa soo diri doono, kadib kaasaan wada qaadan doonaa, wada falanqeyn doonaa. Markaan kadib oo tijaabada iyo waxyaabahaas aad ka baxdaan oo aad iskiina aad magaalkiina aad u gashiin ayaa waxaan rabaa inaan idin siiyo momentumkaas iyo markaas qof walba wax walbo saxay u noqon karto. Sidoo kale dastuurin waan rabaa inaan idin siiyo oo qofka markaas hagi karto, ilaan qofka markaas garab uu haysta malahan. Markaas waxaa garab u ah dastuurka markaas uu ku dhaqmayo iyo journalka markaas uu sameynayo iyo waxyaabaha suuqa markaas uu kala kulmayo. Marka hadda phase-kii labaad ku jirtiin oo ah inaad tradeska sida loo qaata iyo fulintiisa iyo waxyaabahaas aad ku mashquulsantihiin, oo ah shaqadii laga rabay, shaqadii ka dhacaysay TradingView-ga inaad u beddeshaan MT4 ama MT5-ka. Haddana waa ujeedin usbuucii labaad ku jirtiin oo ah in TradingView-giina iyo MT4-ka iswaafaqayaan. Ardayda badanka waxaa dilay dhibaatada oo keenay waxay tahay in MT4-kooda iyo TradingView-gooda uu kala duwan yahay. Waxaa arkaysaa trade buy uu qaatay oo maxaa la dhahay sheegay tradekiina TP uu yahay, ardaygana uu dhamaaday meel dhexe ama uu ugu dhamaaday waxba inuusan ka qaban. Tradekiina waa trade oo officially baxay. Trade waxaa arkaysaa SL ahaa oo lacag badan kala baxay oo aanan riskigii shalay uu ka galay kii hore oo TP-ga ahaa ka badan inuu kan ka galo, si uu u dhaho inuu soo celiyaa rabaa lacagtii kii hore igala bax, igala baxay, waxaas waxyaabo badan inuu isku darso, kadibna uu dhaho uu u badsado riskiga sidaas lagu raaco. Marka insha Allah phase-kan labaad markaa ka gudubtiin oo aad aragtiin in gacantiina technicalka ahna ay fadhiisatay, maskax ahaanna fulinta iyo MT4 kiina aad la qabsataan shaqada ka dhex socota, waxaad ogaan doontaan markaas in officially aad iskiina aad banaanka u fadhiisataan oo setupkiina aad gaar la noqotaan, momentum ha ahaado iyo A pluska iyo A ba intaba ha ahaadaan. Insha Allah anigaa taas idinla soo wadaagi doono momentumka la raba inaad qaadataan iyo momentumka la raba inaad iska ilaalisaan. Marka insha Allah taas warkeeda waa iga sugi doontiin. Su'aal kale miyaa qabtaa, Maxamedow?
May, may, ustaad, may.
Aad u mahadsan tahay. Next waxaan siin doonaa Maxamed Cabdi Barre. Maxamedow, adigana soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, janagale, soo dhawow.
Ustaad, inaa fiican tahay baan rajeynayaa, dhammaan asxaabta kalena inay fiican yihiin baan rajeynayaa. Anigu wax su'aala ma qabo. Alxamdulilah, suuqa horta waxa waaye dadaalkii juhdigaana gelisay meel fiican buu nala marayaa. Hadda wax su'aalo mataqaanta is dhihi karo waxa waye macalinka weydiina, wixii dab iga imaan doon ma sheegin, laakiin hadda wax maskaxdayda ka dhex guuxaya ma jiraan, ma garat.
Janagale, waan ku dadaalay inaan su'aal dambe sidaas aysan ugu imaanin, waa sababtoo ah qofka ardayga markay wax barayso waa inaa hubkiisa u dhammaystirtaa. Anigana markii videoyasha aan idin siin jiray oo casharada aan bixin jiray, su'aalaha videoyasha ugu dhex jawaabi jiray, kadibna ardayga naftirkiisa intuusan isoo weydiinin anaa su'aalaha intaan qoro kadib su'aalaha isweydiiyaan ka jawaabi jiray, videoyasha ugu dhex jawaabi jiray. Marka insha Allah I hope inay sidan dhacdana waan rajeynayay maalin oo ardayda oo dhan ay wada dhahaan: "Ustaadi, su'aal dhan suuqa kama qabno oo waxa waaye we are enough, saacadan la bilaabo isku filanahay." Idinkoo ila joogtiin, I hope, waxaan rajeynaya June iyo July, August, 3 bil ay ila joogtiin, soo ma, Maxamedow?
Aad iyo aad, 3 bilood kula joogna, haa.
3 bil, 2 bil oo waxbarasho iyo bishan August oo tijaabadii aan ku jirno. Waa wax fiican waaye. Aad u mahadsan tahay, Maxamedow, adigana. Sidoo kale Master Cabdirasaaq ayaan soo dhaweynayaa, asigana markiisaan cod siin doonaa si uu waxyaabaha uu ka qabo asigana uu nooga weydiiyo hadduu su'aal qabo iyo Waxyaabaha suuq ku saabsan iyo wixii markaas uu arko inay su-aal noqon karaan inuu na weydiiyo. Soo dhowow Cabdirasaaq adigana. Cabdirasaaq, haddii aadna maqlayso, codka furo.
Ustaadi, ustaad, ma maqlaysaa?
Si fiican aan ku maqalnaa, haa.
Ah, ustaad, inaan fiicanta rajeynaya adiga iyo ardada dhammaantiin. Ustaad, horta su'aal oo badan ma qabo, ma fahamtay?
Mhm.
Marka casharadana hadda hore adaa noo kala dhigtay, laakiin ustaad, hal trade macnaha mar kasta yacni wuxuu iga dhacaa backtesting markaa sameynayo SL. Marka tradekaas inaa ila fiirisaa rabay, sawirkiisana waa haya, waa tradeka macnaha potentialka. Marka aniga ma qaabka wax u sameynayo kullitii fahmin mase waa wax si oo caadi u jira. Marka ustaad, taas in ila fiirisaa rabay, wax kaloo su'aalo ma qabin, ma fahamtay?
Sawirkiisa hadda ma haysaa?
Sawirkiisa waa haya ustaad, inta kuu soo diraa.
Discordka discussionka soo dhig hadda, anaa soo qaadi doonay.
Okay.
Discussionka soo geli, kadibna waa anaa
Diyaar
soo qaadan doona. Waa isla fiirin doonaa hadda, isla fiirin doonaa. Laakiinse su-aasha ku jirta waxay tahay potential iyo momentum labadaba idinma dirin, adaa ku darsaday. Marka waa ka jawaabi doonaa insha Allah.
Potential trade waa ustaadi, marka kulley sida ugu badan anaa si qaldan wax u sameynayo.
Oo hadda lacagtan euro USD oo goormay ahayd?
December 2, ha.
Ha, waa xasuustaa tradekan. December.
December 2, December waa 2025-ta.
2025-tii December 2025 ah.
Ha ustaad, ha.
Okay, waa isla fiirin doonaa. Marka kan soo koobiyey horta, copy image, waxaa keenta trading viewga, paste image dheh. Pastega wuu diiday, ku celi mar kale. Anaga waxaan dhahnay ha soo gelinin. Marka waxay noqonaysaa waqtigiisaan isla fiirin doonaa. Horta waqtigiisa goorme waaye? Waqtigiisa taydan ka tagi doonaa ee euro USD.
2 December waa ustaadi.
Waana iga
25.
December 2025 soo ma?
Ha, December 2 waa ustaad, ha.
December 2025 aan tagi doonaa. Ii kaadi, tradeka ku jiri kara markaas potentialka, ha, qaabkii potentialka aan idinku fahamsiinayay, soo ma?
Ha ustaad, qaabkan uu sharxis waaye. Marka aniga SL suuqa wax waxtaa oo real oo u fiirinayo backtestingka, marka cabsi badana ka qaada.
Maysi, waa fiirin doonaa insha Allah. May haddaas la fiirin doonaa haddii aad December 2025 before aan bilaaban sanadka 2026, soo ma? Waxaan rajeynayaa in aan naftirkeyga Aan naftirkeyga aan backtesting ku sameeyey oo 2025 anaa backtesting all the way ku sameeyey dhammaantiisa, inuu iigu jiri karaa laga yaaba.
25 ustaad.
Waa fiirin doonaa insha Allah. 2025 ani waxaan hadda waxaan maanta waxaan backtesting ku sameynayay 2024 April iyo March. Waxaan sii marayaa sanadkii labada ku sii jiraa. Usbuucan hadda beri Khamiis waay soomaa, inuu ii dhamaada rabay. Xoogaa tradekan kan inuu yahay ayaan filayaa. December waan joogaa, December 2025 inuu kan yahay waan rajeynayaa. Qaabka potentialkana euro USD da oo hadda aan bilahan hadda aan joognay malaynaa, kuwan hadda aan ku jirno, inaan idinku tusiyey qaabka potentialka looga qaato. Backtesting aan ku sameeyo, isla fiirin doona aniga qaabkan backtesting ku sameeyey. Ma ujeedaa zoneka la imaanaya ayaa weynaa, adigana zonekaad yareysatay saan filaayo. Kan soo ma aha?
Ha ustaadi, laba, ha, waa saxanta.
Zoneka zone wax yacni adigaa wax qaldi kara mooye. Suuqan haddii aad wax saxdid, haddii aad wax qaladid wuu ku iqaabaa, haddii aad wax saxdidna wuu kula jirsanaa. Hadda inuu ii soo galaa fiicnaan lahayd si aan muuqaalka aan dadka aan
Ustaad, in ani wax qalda waa dareensanahay, laakiin tradeku valid ma gashay mase adaa degdegto, yani meel qaldan gashay? Waa intaas mise raba inay kala fahamsiiso.
Ha, may sugaas la fiirin doonaa inuu trade-ka way ha image-ka hadduu ii soo galay.
Waa ujeedin soo mahad?
Haa, si fiican, ustaad.
Image-ka ayaan rabaa marka hore inaan first aan kula fiiriyo. Waa isku trade soo manin horta? Ujeeda soo maa inaan isku trade nahay oo tradekan hadda aan joogo uu yahay, soo maa?
Haa, isku tiradana labada oo maho labada bisha December 25.
Haa, waa kan waay, soo maa? Waa tradekan waa.
Same, same waa, ustaad. Haa, isku tiradana markaas.
Waa isku trade. Hadda marka waan sharxi doonaa, 15 minute waan aadi doonaa, kaagana waan fiirin doonaa. SL-ka badanaa SL kaaga waxa uu noqday, sug, kan kale igu soo dhexgalayo si aan u sharaxo. Marka korkaas inaan geeyo SL kaaga, SL-ka wuxuu ka hoos maraa zonekan higher lowga ah mar walba, ujeedaa? Wuu ka hoos maraa. Hadda fiiri, ani higher lowga kaas. Marka sometimes waxaa la sameeyaa higher lowga waa la geeyaa oo higher low markaas waa lagu sibaa. Sometimesna hadda kan hadda aan qaadanayni maanta waa fiirisay oo higher lowga ayaa SL-ka ii ahaa aniga. Sometimes two macalinka inta badan wuxuu dhihi jiray 2 ilaa 3 pip ka hoos marsada. Marka maadaama potential lagu dilay kii maanta, potentialkaas haddii lasoo dilaabo, yani adigu hore u soo dhimatayba, SL-ka inuu kaaga dhaca maba u baahnid. Marka kan potential hore u jiray ma lahan. Kow, sidaasay tahay, waa isla fiirin doonaa haddana qaybtiisa kale markii la qaadanayana qaabka u qaadatayna waan fiirin doonaa insha Allah. Marka kan waa kii aad ii soo dirtay adigii, laakiinse waxaan ku yidhi setupka soo sax. Video setupka ma soo daawan?
Ustaadi, waa daawaday. Marka waxaa kala fahmi waaye, ma zoneka ma iga qaldan mase tradeku valid yahay inaan galay? Marka taasaa yani.
May, kaas kama hadlayo oo ardayda waxaan ku yidhi setupkiina waa in setupkayga iyo setupkiina isku ekaataan oo shaashadda isku mid wada noqonaa. Marka qaabka shaashadda loo bedeshto wax dhan waa idin
Waa yani ka hor waa, ustaadi, waa waxaan backtesting ka sameeyey intaada yani shaqadaas noo dirin ka hor aan sameeyey backtestingka.
Ha, hadda waa kuu saxan yahay, soo ma shaashadaada noocan ay u egtahay?
Isa Hadda wax kulli haa daarta ku shaqeyn karaa.
May, caadi waay.
Ismagaana.
Hadda marka aan galno. Marka horta trade-ka aad qaadatay horta kanuu ahaa 15 minutekiisa. Aniga backtestingka aan ku sameeyeyna the same trade-kan, soo maha? Waa ujeedaa. Ka horta trade-ka waxaa la rabaa Waxaa ku xukminaya SL-kaaga waa meesha ku tahay zoneka uu ku dhammaaday oo dhaqaaqan uu ka kacay, zoneka ku ahaa saylada suuqan loo yaqaano ayaad dhiganaysaa kow.
Ustaadi, si fiican.
Tan labaad waxaa samaynaysaa, haddii SL-kaaga sometimes suuqan markuu baxayo waxaa laga yaabaa inuu potential, qaab potential uu ku baxay ama trend uu ka baxay. Trend hadduu ka baxo, markaas waxaa samaysan kartaa halkanaa ku ekaysan kartaa. Waa kan haddii lasoo dilo waxay u badan tahay in lagu dili doono. Marka inaad SL dheer qaadatid iyo inaad mid soo gaabsatid waa isku wada mid. Marka ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Hadda marka adaa xoogaa wax qalday oo ah suuqa qofka xitaa wuxuu samayn karaa sometimes momentumkan yarka ah haddii uu ku qaato xitaa waxaa la rabaa inuu sameeyo dhaqaaqan hoostan wuu imaan karaa si walba inuu kan ka hoos marsado SL-kiisa si hadhowto xitaa dadka gadaal ka qaatay oo ani hadda dadka oo markaan backtesting ku sameynayan gadaal dadka qaatay ayaa ku jiray oo u fiiriyey. Waa sababtoo ah trade before trade of 15 minutes halkaas ka muuqdo oo lower low, lower high, lower low waxaana dileen ama kan waa dhihi kartaa, kaas waa dhihi kartaa, laakiin kaas qurux badan. Hoosna waa loo dilay, korna waa loo dilay, kadib waa lagu soo laabtay. Haddii la dilay wax kaloo la sugayaa baysan jirin. Marka adiga hadda waxaa samaysay keliya in zonekii aad gudaha soo gelisay oo si SL-kaas markaas kanaaba umalaynaa SL kan inuu SL ku siiyay umalaynaa adi.
Kula socda. Yes, kana isii, haa, kana isii ani SL.
Haa, waa fahmay, waa hadda fahmay.
Kana isii. Marka Ani zoneka ay qaldan hadda waa fahmay, jaa horaa ka fahmay, zonekii qaldanay, aniga zoneka qaata qaldanay.
Haa, waxaan ku yidhi sometimes kan jebintu way ka dhacday oo waxaa dhihi kartaa jebintii koodan haysa. Waxaan yarka ah 15 minute waa u isticmaali kartaa sometimes, bani aadanaa tahay, kuma diidini, laakiinse waxyaabo ku badbaadin karaa la rabaa inaad meesha kugu jirto. Ani fiirada zoneka iyo calaamadaysan miyaan is ogeyn hadda aniga in su-aashan i weydiin doontid miyaa?
Haa, macnaha Ustaadi, waa ku fahmay, ustaadi. Haddii yani zoneka aa si sax ah oo yani u samaysan lahay kan xataa SL kan may ku dhici lahayn SL kan aad ka
Haa, SL-ka SL xitaa haddii adiga hadda fiir dhaqaaqan, xitaa ani trade-ka anoo ku jiro imaan lahaa SL ima uusan siiyeen.
uusan
Waa sababtoo ah waxaan ugu talagalayaa zonekan inaan ka hoos marsado ama zoneka inaan markaas sida hadda aniga maadaama aniga hadda halkaas aan ka qaatay, waa caadi inaan zoneka hoostaas geyso, laakiin haddii halkan ka qaadan lahaa waxaan samayn lahaa xoogaa laba pip baan ku dari lahaa. Waa sababtoo ah
Waa ku fahmay hadda.
Backtesting badan kusoo sameeyo waaye, yani anaa zoneka hadda iska qalday. Marka yani hadda meesha ciladiid in ogaada rabana marka.
Marka haddana ma ahanba trade oo potential ma ahan, waa trade trendigiisa saxa, lower low oo lower high oo lower low oo sax waay, hala dilo markaas uu ahaa, haddana potential mama ahanba.
Ha, aniga kanaana sugin, ustaad, kan waxaana sugin dhaqaaqan ma arkin adiga hadda kuwa yani jebinta kuwa ani kaasaana suginin.
No problem, dhib malahan.
So marka
hadda kuu sheegay bani aadan aad tahay, momentum yarkan, momentumkan yarka inaa isticmaashada lagu yaabo dhad kana jibiyey, kana kusoo laabtay, kan jibintaasaan qaatay, no problem, no cool. Laakiin waxaa la rabaa wax yacni haddii la dilo all the way adiga qaab fiiqna waa lagu saari karaa, no problem. Haddii fiiq ahaan lagu saaro, qiil ma raadsanayso. Markaas waxaa dhigi kartaa ani zonekeyga halkaas uu yahaa, hal pip laba pip baan ku darsay, fiiqa lagu qaaday, no problem. Taas sometimes ay dhacdaa, ma badna. Laakiinse waxaa samayn kartaa laakiinse zonekaaga mar walba inaad ka hoos marsatid zoneka, zone dhexe ha ahaado ama 15 minute miduu wato ha ahaadee. Hadda ani su-aashan inaa weydiinayso ma ogeyn, laakiinse qaabka aniga backtesting uu soo sameeyey qaabkan uu ahaa, ma ujeedaa? Zonekeyga kaasuu ahaa, waxaa soo laabtayna 15 minute ii ahayn, potential maba ii ahaan. Waxaan xisaabsanaya 15 minute oo lower low, lower high, lower low. Markii la dilin halkaasaan qaatay oo tradeka sidaasuu valid ku ahaa, maba soo laabasho xitaa ma uusan sameynin, halkaasuu ka dhaqaaqay.
Ustaadi, marka haddii yani zoneku ii saxnaa lahay ifan xataa kan haddaan ka galo valid waa soo maahan oo yani.
Intaba waa valid, waa labadaba valid way ahaayeen.
Aad mahadsan ustaad, aad mahadsan. Insha Allah backtest baan ku sameynaa, waa mahadsantahay.
Haye, may wixii markaas aad u aragtaan noocan mar walba waa ila soo wadaagi kartaan, insha Allah waa ka jawaabi doonaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Next, qof su'aal qaba hadduu jiro gacanta hanoo taago, ha iska soo fuulo, waa iskala sheekeysanaynaa. Faysal Maxamed ninka la yidhaahdo, soo dhowow Faysalow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, janagale.
Waa ku salaam ustaad, adiga, ardayda, asxaabteeda dhammaan waa salaamintiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow janagale, adiga iyo su-aalahaaga iyo waxyaabaha suuqa aad qabtid. Dadka suuqa ka faa'iidaystay maanta waa ku jirtay sidaan filaayo.
Haa ustaad, waa ka faa'iidaystay, weli ma soo dhigin. Waxaaba xaafadda maanta buubuuq iska ahayd, marka guriga hortiisa interlock iyo waxbaa la dhigdhigaya, laisku dagaalaya, marka taasaan jaan soo heli, laakiin waa ka faa'iidaystay insha Allah.
Maasha Allah, waa usbuucan trade-ka aan sugaynay waa haddii waa ka faa'iidaysan waayo wuu i dhaafay, haddii ay dhahdo ul waayo ogow.
Maya, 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 macal ustaad, horta hal midaan ku kala duwannahay kolley. Aniga macnaha waxaa aad u raacay inta badan, waxaa aad ugu mashquulaa ustaadow casharadaada weekly, maaragtay, weekly biaska, maaragtay, isniinta aad sameyso. Ustaadow, taasaan aad ani ugu mashquulay, marka wax badanna waa ka faa'iido, kheyr Allah ku siiyo. Tradekan waxaana waa soo dhigay dhowr xalay miya, dhowr jeeraan soo dhigay anigoo iska falanqeynaya iska soo dhigay. Ustaadow, maaragtay, dhamaystirkan 2 hour markaa geyso yuurada hadda aan qaadana maanta, 2 hourkeeda markii aa geyso zone dhamaystiraa ku jiray.
Yuurada maanta geyna miya?
Haa.
Yuurada maanta, euro USD 2 hourka miyaan tagaa?
2 hourka ama 1 hourka xataa waa isaga dhaafi kartaa ustaad.
Ee 1 hourka waan joognaa.
Laakiin 2 Hourka ka qurux badan.
Haye, 2 hourka waa ku geeyay.
Maaragtay, higher high, higher lowga oo 15 minute-ka ah, marka 1 hourka aad joogto ama 15 minute-ka aad tagto, dhexda wuxuu ku samaystay momentum oo higher high, higher low wax u eg, laakiin ma noqon karo higher highgan oo ku hoos jiraa.
Haa, waa ku dhex jiray, haa, kan I hope kan inuu yahay.
Marka dhowr jeer casharadaada marka fiirsado waxaan arkay haddii marka waxaa na dhahday oo lasoo dilo midkan, inta badan dadka higher lowgan no maaragta waa la qaadi doonaa adigoo dhahayn dhowr jeer aan arkay.
Hadda waa meel ay ka dhacday ku tusi rabaa iwad.
Marka ani horta waxaan ka qaatay 1 hour ka, maaragtay, insider zoneka oo 1 hourka oo 1 hourkan kala soo dilay. Markii asaga full body candle oo ka dhex baxay horta markaasaan qaatay. Hadda meesha oo hadda oo meesha aa ka gasho korkeeda, meesha higher lowga matalaysa, meeshaasaa ka gala horta aniga. Haa, meeshaasaan ka galay. Waxaana u qaatay oo u saameeyey maadaama casharadii iyo insider zonada aad aan ugu mashquulay wax badan.
Waxaan isdhaha marka zonekan dhamaystirka ah 4 hour zone uu dilay, oo gadaal marka la tago 4 hour zone oo horta dilay oo supply ahaa oo maaragtay wax badan oo demand baaba'shay uu dilay. Marka midkii asaga soo dilay waxaan isdhahay asagoon la dilin tradeka horta active ma noqonaya isdhahay. Aniga sidaan qabo waa moogtahay. Waa midkan hadda calaamadda kuu saaran tahay waay laftigiisa kaas marka la dilay horta qaata. Aniga kaasaan ka qaatay marka la dilay. Waxaana wax badan arkay adigoo dhahayo zone saaray, kii saara haddii la saaro tradekaas 80 pip waa dhaqaaqa adoo dhahay. Marka kalsooni ahaanta meeshaasaan marka ugu gala aniga meesha ka qaadateen dhan ma ka gelin anagoo ka cabsanayo insiderkaas. Marka ustaad, horta khayr Allah ku siiyo wax badan. Wallahi waa maaragtay waa wax badan waa noo haga baxday ustaadow, sharaf iyo cizi aa mudan tahay. Marka laba nooc oo marka waxaan rabay inaa mar marka aad maaragtay cashar na siinaysay inaa noogu darto, sida daily candleka oo kale maraa ku sharxaysay ee casharkii ahaa isdhexgelinta time frameska. Macnaha si aan usii powerful geliyaan rabay macnaha directional biaskayga oo aan u fiiriyo war in one maaragtay daily candlekan inuu kan kaloo ku xigo inuu kor aadi doono, inuu hoos aadi doono. 15 minuteka marka u degatay waqtigaas anna 15 minuteka ula degtaa, marna waa ii hirgalaa, marna ma ii hirgalaa. Hadda adiga markaa cashirkaas sharxaysay waa xasuustaa maaragtay DXY da ku sharxaysay. Marka waxaa dhahday 15 minutekan haddii lasoo jebiyo momentumka kor u socdo, haddii lasoo jebiyo suuqa hoos uu aada ahaa tiri. Exactly sidiiyaana samaysay. Marka taasna marmar inaa noogu darto waa iska jeclaa. Momentumada maaragtay noo dhudhuuman karana inaa noogu darto. Aadaa ugu mahadsantaha ustaad, kheyr Allah ku siiyo.
Jana kale aad u mahadsan tahay. Daily candleki iyo kuwaasna dib aan u dhigan doonaa oo qaab directional biaska iyo waxyaabahaasaan kusoo dari doonaa. Qodobkan haddii aan isla fiirino Faisal ka dhawaajiyey oo ah qodobkan hala iska fiiriyo. Hadda GU aan idin tusin doonaa. GU aan ku sharxayay maalintaas waxa dhici doono ma ogeyn aniga, laakiinse as wixii aan soo arki jiray darteeda waxaan idinku yidhi iska ilaaliya. Oo kan ayuu ahaa kan aan sharxayay markaas, oo waxaan idinku yidhi nimiyow qodobkan haddii aragtaan hoostiisa loo socdo, kanaa la dili rabaa. Ujeedaa kanaan ku sharxayay markaas. Waxaan halkaana la joogay oo kan zone ahaana u isticmaalayna markaas. Waxaan soo socdaan dadku dad waxay ka rabeen in pullback u noqoto halkaas laga jebiyo. Ani waxaa u arkaya maadaama kan la soo dilay waxaan kanay ku dhex jiraan mooye higher high, higher low, higher high waaye, lower low, lower high, low. Marka 15 minute oo cad oo shaqaynaya waa ina marka iska taxdirtaa ood fiirisaa. Dhowr jeerna waan soo aragnay oo waan soo sharxay. Marka markaan arkay kan ayaan waxaan dhahay nimiyow kan waxaa dhici karto in hoosas laysla aado, kan meesha laga saaro. Waa tii way dhacday oo halkii waa kii waa laga saaray, laakiin aakhirkii lasoo laabtay mooye waa laga laabtay. Kow maxaa ku saacidaya marka haddii lasoo dilo oo tradekiina zonekiina meesha laga saarin oo active yahay noocan ay noqoto? Hadda kan waa lasoo dilay, laakiin tradekiina waan qaadanay. Waxaa yacni saacidaya waxay tahay waa in 15 minute waxaan idinku idhi 15 minute-ka wax la mid ah la dilaa. Marka ileen haddii wax yacni noocaan ah la dili lahaa tradekaas yani kalsooni fiican kuma aanan qabeen. Waa sababtoo ah hadda laakiin 15 minute oo trend clear ah loo jeedo waa ani 16 ka ku qiimaystay, 16 ka hoostiisa dhowr kan alaa ku xirmatay. Waxaan soo dhigayna oo aan sadabka soo dhigayna 16 ka ku qiimeeyay. 16 ka marka waxaa ugu jeedaa in 15 minute kan iyo 15 minute kama kan uu awood badan yahay. 15 minutes way kala awood badan yihiin sometimes. 15 minute waxaa jiro noocaan iska ah iyo noocaan kan marka trendiga u eg oo soo laabtay oo pullback xitaa samaystay oo jabin samaystay, la jibiyey, hoosas lagu dhammaystiray oo kan zone u ahaa trade ahaan loo qaadan karayay ayaa la dilay. Marka kana waxaan sugaya in la dilo. Marka waxay noqonaysaa 15 minute kan iga soo horjeeday 15 minute la egaa la dilay. Hadda ka horna way nagu dhacday anagoo 15 minute lasoo dilay, 15 minute yar oo markaas meesha ku jira intaan ku qaadanay sell ahaan loo dilay. Oo waan xasuustaa GBP USD habeen soo baxay news. Marka momentumka waxaa fiirisaa horta trade-ka aan qaadanayo 15 minute gudaha ma ugu jiray oo 15 minute hore u jiray, 15 minute kale gudaha ma ku jiray? Hadduusan ku jirin hal dhaqaaq uu yahay, no problem, wax walba soo laabto ha lagaa istaajiyo. Laakiinse haddii gudaha 15 minute kale ku jiray, 15 minutekaas 15 minute u dhigma waa in la dilaa. Haddiisan la dilin, hadhow toole meelahan zone ku jiro aa la aadi doonaa, adaa lagugu soo maqan yahay, sida hadda GBP USD ka dhacday. Fahmaysaa? Marka GBP USD maalintan sharxayay oo aan idinku lahaa waxaan haddii la dilo hoosaas in la dilaa laga yaabo, waa soo daawan kartaan hadda muuqaalkii hadda ugu dambeeyey livekii ayaan ku sharxay. Lacagtan halkan taagana waxaan ku yidhi GBP haddii halkan ay soo disho, kan way dili doontaa. Waa sababtoo ah momentumkan kuma filna inuu taraaraxaa laga yaabo oo hoosa sii aado, ilaa kanaab ka filna inuu aado aniga. Marka maadaama hadduu dhexda kusoo laabtay, marka taas waa taas. I hope inaad fahantay hadda, dhammaantiin aad wada fahamteen. Muuqaalkana waa idin galay oo dib ka daawan doontiin insha Allah. Sidoo kalena ereyga kale aad ka dhawaajisay oo ah qaabka wax yani sidaas oo hadda waaliya kuma jiro daily candleka, laakiinse marmar waa iska dulmari doonaa insha Allah. Arbacada callka inaan kusoo darsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Next, Faisal, aadaad umahadsan tahay adigana. Next, qofkii markaas oo waxa uu isleeyahay adigana bal fikirkaaga ka dhiibo, waan soo dhaweynaa insha Allah, maadaama aan maanta chance isku haysano oo aan suuqeena falanqeynayno, su'aalana inoo yahay. Next muuqaalka xiga backtestingka iyo waxyaabahaas noo geli doonaa, qaabka aniga backtestingka u sameeyo, waxyaabahaasaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka si ay idinku noqoto waxyaabaha su'aalaha ka keenaysiin inay idinka dhamaadaan oo hadhow tole qof taagan oo maadaama hadda 3 bil keliya ila joogtiin, waxaa la rabaa markii 6 bil meelahaas aad gaartaan inaadan su'aal dambe qofba aanan weydiin oo wax walbo aad isku tiirsanaatid oo suuqaaga. Hadda su'aalihiina badanaa waxaan rajeynaya inay noqdaan su'aalo psychology ah, technicalka inay idinka dhamaadaan. Marka technicalka mar walba su'aalihiina idinkaaba waxaan idinku yiri intaa isku tagtaan horta su'aalihiina idinka dhexdiina ka jawaaba. Marka wixii markaas soo fahmi weysaan igala soo laabta, kuwaasaan ka jawaabi doonaa aniga insha Allah. Marka next ayaan siinaynaa codka furanayo oo asigana dadkii su'aalaha badnaayeen aaba maanta ma joogaan miya? Gacanta taago, soo fuul, waa kusoo dhaweyneynaa Janagale. I hope dadkii su'aalaha badnaayeen maanta ma joogaan. Aawa Hanad iyo Maahir iyo Maxamed Cali Maxamed, dadkaas ma joogaan miya? Isxaaq Cabdinaasir, oday Cabdinaasir aawe? Cabdinaasir wuu joogaa. Gacanta soo taago qofkii rabo inuu hadlo, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Master Xanad, soo dhawow Hanadow. Luuq markaa igula jirtiin keliya hadli kartaan miya idinka?
Mali maqlaa horta ustaad? Qadkana waa iga xun yihi.
May, waa ku maqnaa hadda, waa ku maqnaa haa.
Ustaad, dhammaan ardayda waa idin salaamay. Waxaa u malaynaa horta qof ani iga su'aal badan meeshaan ku jiro.
Haye, maanta laakiin su'aal ma qabtid.
Marka wixii aamusiyey marka waa fahmi kartaa. 3da bil ee caddeyn u tahay wixii aamusiyey.
May, sax waaye Jinagalyaal. Waa ku faraxsanahay inaad heerkaas aad gaartaan. I really really appreciate. Wallahi been idin sheegaaye
Ustaad, aad iyo aad mahad celinaa. Hal su'aal qabo malaha.
Waxaan rajeynayaa maalin inay taas dhacdo. Maalintay imaanayseen qof walba su'aal uu i weydiinaya, ustaadi, war ustaad sug horta niyo waxaan cilmiga aad soo baratay halkaas iska dhig. Cilmiga hadda aan ku siin doono ku dhagaa ku dhahay. Then markaas su'aalaha i weydii. Hadda laakiin I think u malinayo qof walba inuu wixiisa u haysto oo su'aalihii isweydiin lahaa. Haye, soo dhawow Master Moha Tahir. Ninkan magaca ii soo bedeshtiyaa waaye. Magacaaga noo sheeg, waa ku xasuusanaya.
Maxamed Cali Lowla, ustaad.
Maxamed Cali Maxamed miya?
Ustaad, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magaca ii bedelatay Maxamedow. Ninka odayga ahaa. Ninka odayga ahaa waa.
Waa soo dhuuntay. Magacoo damiinka ah iska bedelo oo su'aalaha faraha badan watay. Kii hadda waxaa soo qaatay.
Waxaan damiin ma jirin iyo waxaan damiinka lagu sheegayo waxaadan aqoonin waaye. Qofka markuusan wax aqoonin waa wuxuu ka yahay damiin, laakiinse Soomaaliya magac ula baxday oo damiinay u bixisay mooye wax damiin la yiraahdaa ma jiro. Dadkoo dhan waa wada siman yihiin. Fahanka waa lagu kala duwanaan karaa. Marka soo dhawow Maxamed Cali adigana.
Aad iyo aad. Ustaad, waa dhowahay, waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Inaan su-aal ku weydiiyo hadda uma soo qabsan callka oo haddii already su-aal dhamaalo waa isku dhamaatay. Ilaahay waa ku mahadsan, kabacdina adaa ku mahadsan. Marka ustaad, waa hadii waa joognaa, wax su-aala oon qabnana ma lahan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantihiin janagalayaal. Anigana sidoo kale waa idinku faraxsanahay. Marka hadda waxaan ku jirnaa bishanii koowaad oo tijaabada ahaa, oo weli waxaan dhex fadhinaa MT4 iyo MT5 ka. Waad ogtihiin maanta shaqada aan ka qabanay. Marka waxaan rabaa dada waxaa jiro xilli dambe iska imaada. Hadda tradeskan hadda euro USD trade laga faa'iidaystay waaye. Dad qaaraa soo kaca subaxdii hore oo hanadaa ka mid ah, oo dad badan oo waxaa arkaya xilliga ay trading planka ay soo gelinayaan qolka trading planka. Waxaa arkaya ma waxaa toddobadii subax, toddobadii, sideedii meelahaasaa lasoo wada gelinaa. Dadkaas shaqay diyaar u yihiin. Marka sometimes waxaa dhici karto maanta oo kale hadda euro USD aa baxday oo xilli fiican ay baxday, adiga inaad soo fariisatid xilliga London session 10 iyo meelahaas, 10-ka aad soo fariisatid, inay ku dhaaftaa dhici karto. Marka active-nimada hala badiyo. Oday Cabdinaasir ma joogaa? Marka sidaas hala sameeyo. Nimihii odayaashii uma jeedee. Master Cabdinaasir oo soo dhowow, oo kuu jeeday euro USD CHF aa ka faa'iidaysatay.
Waa dhawa, waa dhawa, ustaadow. Yuurada anigu waa fadhiyey saaka. Marka xoogaa banaanka inta u baxa wax yar, marka waxaan ku xirtay sell limit aan ku xiray xoogaa. Marka wax yaraan hoos u dhigay, waxaa isdhahaya hoostaana wax yar soo gaara.
Ha, armay soo laabataa.
Haa, marka xoogaa uu soo laabanaya isdhahay sell limit.
Isxaaqna waa u jeeday asagoo ka sugaya. Aniga lacagta waa push garaynayna, may dhaqaaqdo, TP-ga may aad waan leenahay. Asagana wuxuu leeyahay inay soo laabato ninka Isaaq ahaa.
Sell limit xoogaa intaan ku inay dhaqaaqdo markaa arkay.
Ustaad, aan xil horaa galay. Maanta raali noqo.
USD CHF-ta anoo kor taagan oo wax ka sameynaya ba soo dirtaba.
Yes, exactly. Euro USD waxaan usoo dhigay, waxaan arkayay Isxaaq oo soo dhigayo lacagta euro USD inay soo laabataa rabnaa oo Hanad iyo isaga isku haystaan. Markaas waxaan dhahay, war niman dhalinyaradan tradekan euro USD wuu dhaafay. Markaas waxaas dhahay USD CHF active ah ka dabagey, inaysan arkaynin laga yaabo. Markaas usoo dhigay, waxaan dhahay qofkii taas dhaaftay tan ha ka faa'iidaysto. Markaas active ay ahayd dee, markaas xitaa 2 pip, 3 pip oo waxay ku jirtay entry zone tahay, 2 pip, 3 pip ay ku dhex jirtay taa. Qofkii qaatay xitaa 25 pip, 23 pip uu ka geli lahaa. Master Isaxaq.
Ustaad.
Ah, janagale soo dhowow.
Ustaad, yani xilli hanad qaadanaya qaatay, laakiin waxaan isdhahayay one hour of fully candle ha ku xirmo waxba si mahayne 15-ka minute marka ii jibiso aa arkay inay sii socoto, horaan ka qaatayba.
One hourkeeda hore u xirmay, hore u xirnaa one hourkeeda.
Ustaad, fiiqiya baa dhankan ka arkaya, isdhaha fiiqaan korkiisa soo one hour inuu ku xirmay qurux badan tahay, waxba iga dhex guuxaya, ma aqaaneen.
Waa ku tusinayaa one hourkeeda wuxuu xirmay waagaan qaadanaynin ka hor uu soo xirmay one hourkeeda. One hourka aan rabay order flowga inuu ii dilo, haddaan ku tusinayaa calaamadan kaaga qaadaya. One hourka la rabay in la dilo horta waxaanu isku jirjiraana la dilaya. Fiiriya, one hourka laga qaadanaya kanuu ahaa horta tradeka kan oo jebinta sameeya kusoo laabanaya kanuu ahaa. Kan order flow noo xaqiijinaya inuu dilin kanuu ahaa oo candleka casaanka ku xiga. Markii calaamadda sidaan u saartid kanaa dilay. Marka gudaha ayadoo potentialka lagu dhex jiro ayaa one hourkeeda hore loo soo dilay. Marka kan marka wuxuu xaqiijinayay fiiqaas in laga kormaro oo full body candle korkaas ku xirmo, haddana soo flip gareeyo oo already waa ku jirnay. Marka one hourkeeda u xirnaa, wax walba waa u dhamaystirnaayeen, maadaama kan order flow uu yahay waa waxaan dhan haddii la isku dardaro ay yihiin. Laakiin one hourka markii la 4 hourka markii la aadahay halkan dhalka noqonayaan. Inta kale waxaa waaye waa kan la isku tagtagay. Laakiinse aakhirkii 1 4 hour candlekan inuu awood leeyahay waa wax meesha ku jiro, waa suuqana celin karo. Beenbeen laguma dilo 4 hourka. Haddii la dilaya xitaa waa la imaanayaa potential in la sameysto, sidaas lagu dilo mooye. 4 hour candle ama 4 hour zones beenbeen laguma dilo, sida haddaba ay sameysay euro USD iyo lacagta dollarka ahba. Ma fahmaysaa? Marka dilidda horey u jirtay oo waa la dilay. Marka taas waa ku xisaabtamaya. Ani xitaa alarmiya igu xirnaa, xitaa tare computerka xitaa maanan soo fariisan xilliga aan qaadanayo.
Banaankan joogay oo computerkayga maan soo fariisan, ma soo quracan, telefonkaygaan kasoo galay, laakiinse waa ii diyaarsanaa trading plankayga kii hora, kii shalay aan ka galay. Kii maanta trade kuma qaadan. Trading planka maanta aan lahaa, trading plankii shalay aan qortay ee ahaa inaan tradekaas qaato oo maanta ila soo gaaray ayaan ku qaatay. Markaas waxaa ii diyaarsanaa SLK iyo TP iyo wax dhan waa ii diyaarsanaayeen, waan geliyey oo keliya bis lambariskaa geliyey. Markaas lot size xitaa shalay aan soo diyaarsaday, waa ii diyaarsanaa, waa ii qornaa, waan already waan geliyey, waan fasaxay. Waxaa arkay markaan quraacday oon setupkayga soo fariistay oo USD CHF tan idinla soo wadaagayayba inay almost 10 pip ay dhaqaaqday. Aan soo fariistay ayadoo iska dhaqaaqday, waa iska fasaxay. Aakhirkii waxoogaa soo laabatay. Haddana galabtii anoo iska maqana waxaa arkaya waxaa ii soo dhacay alarmiga euro USD. Alarmiga euro USD hadduu ii soo dhacay, already TP waay, anoonan ka war haynin lacagta MT4 ka waa iga saarayba oo already waa ka baxay. Maxamed Cali Maxamedow, gacantaa ku taaganay ama tii hore waa?
Haa, kii hore waa, ustaad, kii hore waa ka dambeeyay.
Ah, Marka I hope wax su-aala inaadan qabin dhammaantiina, su-aalihiina inay videogii hore ee su-aalahan uga jawaabayay iyo su-aalihiina gaargaar idinkaga jawaabay. Waan idinku faraxsanahay heerkan inaad soo gaartaan insha Allah. Wixii ka dambeeyana psychologiyadda iyo mindsetka iyo qodobyadan hadda aan rabno inaan sii xoojino ayaan xoojin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Master Cabdirasaaq.
Ustaadow, qaladada dhanka akoonka macnaha sameeyey, marka waa makooy caada noqda, marka si oo qaasa kula soo xiriira waa waxyaabo kulutay dhanka Akoonka
Okay, diyaar waay. Waxaan rabaa waa intaas. Shaqada ii taalaba waa taas. Aniga shaqada technicalka waa ka baxay. Waxaan rabaa shaqada MT4 ka MT5 inaan wax qabto, waa sababtoo ah natiijadan waxaa la rabaa in MT4 ka MT5 ka ka muuqato. Haddaysan ka muuqan, officially waxaa tahay technicalka baratay oo waxa ani ku celceliyo waa
Maya, macnaha Ustaad, trade-ka waa qaatay oo kan yuurada aniga waa macnaha waa la qabsan waaya, wax badana fiiriye, laakiin waxaa qaatay kii dambe soo diraysa oo USD CHF, laakiin akoonkii yacni oo kii oo loogu talagalaana ku qaadanin, ma fahamta? Marka dhib malaha, waa akoon yacni maalinta kale hadlaya, yacni si qaldana akoon u doortay, marka dhib malahan, waa si private kula soo hadla insha Allah. Waana mahadsan ustaad, intaasaan ku sheegi rabo.
Okay, diyaar waay, diyaar waay insha Allah.
Mahadsantahay ustaad, aad mahadsantahay.
Marka waxaan rabaa aniga ardaydan Axmedow walaalkay
Ustaad, gacantii Allah gacanana soo tagta rabaa gacan.
Gacan yaroo shanta farood ah meesha telefoon miyaa kaga jirtaa?
Telefoonka kaga jira, haa, ma arko ustaad.
Ah, no problem, dhib ma lahan, ila hadal hadda.
Haa, dhiman ustaad, aniga ma Axmed Cabdiraxmaan waaye, kaahiya ii qoran moo.
Waa ku fahamsan. Axmed Jibaal ah kugu qoran, laakiin waa ku xasuustaa Axmed.
Oo Axmed Jibaal, ah Jibaal inaas waaye ustaad. Marka waa aniga maanta waa dadka waxa aan qaatay waxaa USD CHF dadka faa'iidaysta ahay. Ustaad, su-aasha ku weydiina waxaa waaye lot size markaan xisaabinayo Myfxbook aan ku xisaabina ma arkino lot size ma arko ustaad. Tusaalo kale SL kayga wuxuu ahaa 25 pips oo ahaa, waa saxan amaho 0.65? Waa saxan amaho?
Oo yacni waa la xisaabinayaa oo hadda akoonka 10K waa soo maha?
Akoonka 10K oo ahay, haa, 10K oo ahay.
Akoonka 10K ahaa 25 pips SL ah, waxaa dhehaysaa fasta hadda telefonkay ku xisaabinaya, koran kaaga sheegi doonaa. Waxaa samaynaysaa mathalanba 10K.
Result markuu yiri ustaad, result markuu yiri wuxuu sizing markuu yiri wuxuu isoo saarano 1 1 1.65.
Okay, haddaan fiirinaynaa.
0 point
10K 20 percentage waa $200. Laba boqol oo dollar, ha, $200 isgareynayna 25 loo 200 25 u qaybinaya.
Waa ogaa.
$200 25 haddii loo qaybiyo waxay noqonaysaa 8. 8 markay noqoto tobanaa usii qaybinaysaa, 0.8 ay noqonaya.
0.8 may noqonaya?
0 point 0.8, 0.8 markii la gaaro oo officially waxaad haystaa wixii aad kusoo gashay $200 waa haysataa. Marka sidaasaa loo xisaabiyaa.
Hal mar, hal mar, waxaan galaa MT4, MT5 kan galaa, sugi ustaado. Waxaa laakiin ustaado lot size-kayga aniga wuxuu isoo saaray 165, waa 0 0.65 oo isoo saaray.
0.6 aa gashay miyaa? 0.8 lagaa rabay. 0
0.6, 0.8 laga 0.65 waa anad.
Hadda waxaa samayn kartaa taleefankaaga intaad soo qabatid $200 waxaa u qaybisaa $25 first. Saas samee mar. $200 loo qaybiyey 25, ma u qaybisay?
200 divide by 25 aan leeyahay. Eight waa isaga.
Asal ahaa Eight soo ma?
Eight.
Eightkaas kuu soo baxay, haddana 10 u qaybi haddana mar labaad.
Divide by 10.
Maxaa kuu soo baxay?
Waa 1.8, 1.8 ay soo baxay.
May, eight loo qaybiyey 10 meeqa kuu soo baxday? Eight u qaybay 10, 10 ha u qaybin eight. Eight divide by 10.
Okay, eight divide by 10. Ah, waa one point, waa 1.8.
May, waa ka qaldan tahay weli. 0.8 inaad soo saartaa la rabaa.
Okay, ustaad, waxaa tiri 200 loo qeybshay 25 waa eight waaye. Divide by 10
Eight markay kuu soo baxday, haa, eight kuu soo baxday, 10 u qaybi ayadana.
Eight divide by 10, ustaad, waxaa isoo baxaysa haddii aan u qaybsay 18, haddaa 18 u qaybiyo ana 0.8 ay soo baxeen.
0.8 waa tan la rabo dee.
Hahe, 0.8 ay soo baxayso waa ku dhahabe.
1.8 aan ugu yiri ay nagu dhahday.
1.8 maan ku dhahay? Sorry ustaad.
Haa, 1.8 aan dhahay.
Ustaad, sorry, sorry, shaqada iga badata, sorry ustaad. Waa 0.8 ah.
Haa.
Ay soo baxeen.
0.8. Marka intaas sidaasaa loo xisaab GBP USD waa isku wada mid, sidaasaa loo xisaab, laakiin Euro USD telefoon kama xisaabsan kartid oo waa quote currency, waa base currency ma ahan.
Laakiin ustaad
Labada base currency GBP USD, USD da dambeysa kuwa USD da dambeysa waxaa samayn kartaa lacagta.
Waa quote currency waxaa ah tusaale kale USD CAD oo kale, USD CHF, USD kuwaasoo kale laakiin
Haa, kuwaas pricekooda waxaa loo xisaabiyaa, haddana waa lagu dhufto, waxyaaba badan lasoo maraa. Marka kuwaas aniga hadda waxaan isticmaal badanaa website.
USD GBP USD iyo ayaga kuwaasna ayagana waxaa waaye.
Sidaas u xisaabsan kartaa, no problem.
Ustaad, marka hadda laakiin ustaad, waa la losaskaas waa iga qaldanaa miya hadda 0.65, 0.65 kaas?
Ah, hadda waa kaas, waa kaa qaldanaa. Hadda kadib iska fiiri, waxaa waaye markaa soo gelayso before hadda lacagtan markay soo maraysay halkan ay soo maraysay ayaan isku diyaariyey lot size-kayga. Xitaa intuusan suuq qaldamayaa 2 maalin ka hore lot size u diyaarsanaa, waa buuga igu qornaa. Waa inaa xisaabsataa dhararag, mar gacanta ku xisaabaysaa, mar website ku xisaabsataa, wax adi xaqiiqa ah u haysid. Ilan fiiri, dukaankaaga ma dhihi kartid qofka adeegtay niyow lacagtaada xisaabso, waxay markaas ku noqoto lacagta iisoo dir may dhehaysaa? Waa may.
May, waa may, waa may.
Adaa xisaabsanaya, markaasaa dhehaysaa niyow intaas waa lacagta, markaasuu ku dhahay wax iga dhin ama iskale niyow wax ma la dhibi karo intaas markaas. Laakiinse hadda haddii aad dhahdo soo xisaabso lacagta iisoo dir, wuxuu rabo isku soo dhufanaa hadduu rabo marka.
Okay, ustaad, anaa qaldaama. Size position waa saxana maho lot size lagu xisaabiyaa maho kaas ma FX Book?
Haa. Ma FX Book waa lagu xisaabiyaa, haa, tii aan idin tusinayay maalin dhaweyd, haa.
Position. Size Size positionka ah, okay.
Size positionka ma ahan, lot size waaye, lot kan kale waaye, size positionka ma ahan.
Oo size positionkan ku xisaabiyay.
Meel waxaa jirto oo meel kale waxa qoran mataqaana lot size calculating aan qornaa sidaan filaayo.
Ustaadow, hadda tusaale kale aniga take profitkayga wuxuu ahaa 30 pips. Waa gambaleel kuma xiran, safaaradda Soomaaliya iska aaday. Hadaaya waxaa imaadaba asoo 40 dhaqaaqaba, 42 pips asoo dhaqaaqa ark. Caadi waa ma ustaad, wax saameyn uguma yeelan ma ani laakiin targetkayga wuxuu ahaa 30 pips.
Shaqadaada ma May, shaqadaada maahan taas, shaqadaada. Aniga waxaan idinkula dardaarmay TP1 iyo SLK TP na ku xirteen, qof inaadan taaban MT4 kaas maalintaad furto oo aad tradekaas aad furayso inuu kugu dambeysa. Ani hadda tradekan waan furay soo maaha? Subaxdii markii aan soo kacay aan furay soo maaha? Markaan furay ay ugu dambeysay, mata taaban. SL-kiisa TP-giisa ku xiran. SL haddii la gaaro asaa automatically iga saari doono, TP haddii la gaaro automatically asaa iga saari doono. Marka farfaraynta iyo waxyaabahaas raba inaan la joojiyo. Adigana waxaa samaynaysa TP1-ka iyo waxaa ku xiranaysaa SL-ka. Hadhow toole markii xoogaa adiga oo si professional aa noqotid ayaa TP1-ka sii furo, suuq waa sii daba soconaysaa maadaama aa fadhisid. Hadduu soo laabanayo markaasaa ka dhamaanaysa. Hadda laakiinse xoogaha ma gaarsiisana aaminaadaada. Hadda horta inaad trade-ka aamintid waa inuu SL aadayo, inuu TP aadayo. Marka SL-ka iyo TP-ga aad aamintid kadib waxaa la sameeyaa inaad TP2-ga iyo wixii sii furan kartid. Qofka markuu sidaas sameynaya mar yacni akoono u haysto oo soo baaseen oo akoonadiisa u kala badbaadsan karo waa oo TP2-ga iyo overconfidence aan lahaa. Ani hadda meeqa trade overconfidence iga soo laabteen. Wax badanaa laga bartaa. Confidence aad qabtid TP2 in la aadi doono kugu soo laabana, entry soo taagana arkaysa TP1 wuu bixiyey. No, marka taas lama rabo. Hadda taas aan ka hortagayaa Inaan idinka hadda arkin. Marka waxaan rabaa TP1 kaaga iyo SL kaaga iyo TP ku xiro, then iska dhaaf. TP1 markuu gaaro asaa kaa saari doono. Waxaa arki doontaa resultkaaga. Kadib resultga qofka baro qolka profitkana soo geli. Just waa intaas. TP2 shaqadaada ma ahan. Qofkii TP2 ugu dhamaada ul waa ogaada taas. Ilaa TP2 markaan idin fasixi doono waa la gaari doona. Waa sababtoo ah hadda waxaan dhisaynaa aaminaad ah trade-ka iyo SLK TP-ga aadaya. Waxyaabahaasaa la rabaa in hadda la xaqiijiyo. Hadhow toolana kuu shaqayn kartaa. Hadda almost bishan hadda meeqa trade aan qaadanay? Hadda aan ku jirno laba trade oo GBP USD usbuucii soo dhaafay iyo usbuucii ka horeeyay oo hal trade ah oo euro ahaa. Afar trade aan qaadanay August, hal trade oo markaas SL ah iyo laba trade oo saddex trade oo TP ah. Way kugu filan tahay inaad TP2 waxaas u carartid maba ahan. Hadda just sidaasaaba ku haysataa afar trade bishan. Xitaa haddaadan trade gareynin, almost waa laga haystaa wixii markaas faa'iida ah. Marka just waa wax yani intaasay kaaga baahan tahay isxakamayntu. Waa suuqan sidiisaba waa bad socoto, webi socdo. Dee adiga inaad imaatid oo weelkaaga soo qaatid oo biyaha ka darsatid waay. Ma ahan inaad webigan hor istaagtid oo webigana sii celina ama waa soo celina. Adiga webiga biyihiisay u eg yihiin, muxuu sameynayay, siduu u dhaqaaqayay, quruxdiisa, qabow miya, kuleel, waxaas shaqadaada maan. Weelkaa soo qaadanaysa, biyahaasaa sii dhex gashanaysa. Intana waxaa waa imaanaysa lot size-ga og tahay meesha ugu dhamaanaysa, meesha ay ka galayso. Wabillahi tawfiiq. SL hadduu aado hareey, TP hadduu aado hareey, ka soco bis. Ruleskaaga leh ha qaldin adiga. Ma fahmaysaan? Insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haye, yaan kaloon siinaynaa codka nimanaha? Waxaa waaye waxay isu qabanooyinba feer waaye dheh ustaad ul kuwan maxkamad maxkamad. Ah, may dadkan hadda waa dad ma ahan arday, waa kasoo gudbeen, traders waaye saacadan la joogo. Horena waa idinku sheegay, ani arday ima tihidiin oo waxaan idinku yiri waa dad ila mid ah, traders oo saaxiibadayda ah. Waagii aad mentorshipka aad kasoo baraysin waa idinku yiri ani ma rabo inaan waxaan sii wado. Waxaan rabaa arday yaroo ani wax ka caawiyo oo hadhow toolana aan isku imaanayno meelahaas magaalooyinka iyo meelahaas ku arkayno, kadibna aan isku mahad celinayno, halkaas iska salaamayno. Intaasaan rabaa. Ma ahan in wax la daba taagnaanayo oo intaas oo wax dad la baraayo oo buug iyo qalin lasii daba wadanayo. Anaaba ku dhex wareeray hadda kuwa hadda kuwii laba hadda aan gacantan ku hayo. Idinka ama uma fududa. Idinka wixiina waa fudud, uma sahlana. Idinka waa fududeedeen wixiina. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, markii waxaan idin dhamaadaanna waxaa arki doontiin next idinkoo oo qof walba akoonadiisa wixiisa kii markaas realka wax dhan sidan hadda aad sameynaysin inaan ku wada sameyno. Maxaa la dhahay, just officialka kana waxaa arki doontiin maalin idinkoo wax walwala aadan sida hadda maanta aadan su'aal ba aadan ka qabin technical iyo waxyaabahaas. Iyo waxaa arki doontaa inuu suuqan SLTP walwalba kuga haynin. Waayo sababtoo ah hadda technical waxaan soo dhisay inaadan su'aalba qabin. Hadda waxaa ka dhamaaday maskaxdaada aqoon, wixii la dhahaa aqoona iga maqan maskaxda ay ka dhamaatay. Hadda waxaan dhisaynaa waxaa waaye aaminaad ah SL iyo TP exactly. Insha Allah waan rajaynaynaa group anagoo ah in maximum location wadano, aan hor imaano. Maxaa la dhahaa, ii sheegay dhalinyaradeena public ah. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda waxaan la dhisayaa aaminaada oo ah tradekan SL-kiisa, TP-giisa. Sababta hadda aan idinku iri tradekan hadduu rabo xabba xitaa hadda fiir, tusaale ahaan maanta 25 pip baa looga socday. Waxaan idinku iri tradekan hadda 25 pip soo SL-kiisa soo ma ahan? 25 pip adi intaasaa ka dhiganaysaa. 25 pip soo ma aha? Halkaas TP-gaas iyo SL-kaasaa ku xiranaysaa. Hadduu baxo shaqadaada ma ahan, waayo hadhow toolaa baran doontaa qaabka waxyaabahaas loola socon karo. Waayo hadda haddii aan ku yiraahdo korkaas sii dhigo, overconfidence hadda sii baranaysaa oo waxaad ogaanaysaa waxaan way sii dheeraanayaan, waa sii dheeraanayaan, waxyaabahaas ku gelaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waana wax yacni aniga aan rabo inaan ardayda hadda wixii hadda ii yimaado iyo kuwa hadda joogaba inaan ka baraarujiyo, sababtoo ah waa in wax waadax ah qofka la tusiyaa. Hadhow toole optional waa ku darsan kartaa. Optionkaas waxaa waaye daba soco tradeka. Sida loo daba socdana waa idin tusin doonaa, oo markii aad rabtid inaad tradekan ka dhamaatid waa daba soconaysaa. Maadaama dadkiina inta badan aad mashquulo ku jirtin, waxyaaba samaysiin, inaad daba socotiin idinkuma la taliyeenba.
Tradekaaga TP1, T2 markaas ama iskale higher low ama higher high-ga ama lower low-ga lagu xirtaa. Kadib sida maanta aniga aan sameeyay, higher low haddii la qaado, official iga saar, maba rababa hadduu socdo xitaa. Waayo sababtoo ah dhaqaaqan inuu imaanaya animaa la ii sheegay? Maya, laakiinse waxaa la ii sheegay haddii dhaqaaqaas la jibiyo in dhaqaaq imaan doono. Maskaxdayda horay ugu sawirneyd oo soo aragtay, waxaasaa ii sawirnaayeen. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, hadday wax su'aala jirin, halkaasaan kusoo gabagabaysan doonaa. Next callkeena wuxuu noqon doonaa call aanu isugu imaan doono waxaa la yidhaahdo backtestingka, qaabka aniga backtesting u sameeyo iyo website aan rabo inaan hadda backtesting ku sameeyo, aan u guuro trading view-ga, aan ka guuro. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, trade website-kaas iyo qaabka backtesting looga sameeyo ama haba ha noqday trading view-ga, markaas qaabka backtesting looga sameeyo wixii aad soo barateen aan rabaa oo backtestingkii aan idin ballan qaaday oo aan samayn jiray, markaas idinkana si aad hadda u sameysaan, qof walbana markaas ugu tusaale qaato insha Allah. Okay, wax su'aala qof qaba hadduusan jirin, waa soo gabagabaysanaa insha Allah. Aad u mahadsantihiin jana kaliya, guuleysta dhammaantiina. Hadduu Ilaahay idmo, waa isla joognaa. Qofkii markaas waxyaabo madmadow kaga jiraan si luuqa igala soo hadlo, waa isla joognaa insha Allah. Guuleysta dhammaantiina. Aad u mahadsantihiin idinkana, maasha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin idinkana 100 times. Aad u mahadsantihiin janagalayaal. Intaas iyo in ka badan waa iga mudantihiin. Insha Allah. Haye, haye, callkeena halkaasuu nooga ekaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Callkan waa inoo duumi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waaba duuban yahay.